Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland fadhigoodii saaka oo ay kasoo xaadireen 58 xildhibaan ayaa waxaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame u codeeyey 56 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha aqalkani. Gudoomiyaha oo markii codaynta kadib ay dhacday warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay innagoo caafimaad qabna kulankan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta codka kalsoonida siiyey guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka koobnaa 7 xubnood oo dhammaantood ansixintii uga baahnaayeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland helay. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka golaha wakiiladuba, waxay maanta aanu golaha ka hor akhrinay qorshihii hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlgelisay kadib magacaabitaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu magacaabay guddidan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qanceen aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimada shaqo ee guddida sare hay-adda shaqaalaha dowladda iyo warbixintii qorshihii aanu siinay aanu ka hor akhrinay. Intaa kabacdina waxay u qaadeen codka kalsoonida iyagoo u codeeyey xildhibaanadii golaha markaasi ku sugnaa. Intaa ayay maanta ahayd. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anoo ka wakiila guddida sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah xubnahan hadda ila jooga oo dhammaantood helay codka kalsoonida, saana ku bilaabi doonaa inay u gutaan waajibaadkoodii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday, dhammaanna ay ugu adeegi doonaan shaqaalaha dowladda, shaqaalaweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii golaha wakiilada oo aniga si shaksiya markii saddexaad codka kalsoonida ay siiyey intuu golahani joogay. Dhammaantiinna saxaafadda aan saaxiibadana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii su'aalaa iyo arrimaha shaqada ku saabsanna insha Allahu marar dambe ayaanu iska sheekaysan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.